Cabdi Cabdilaahi Axmed Cabdidheere oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa walaac xoogan ka muujiyey khilaafka kasoo cusboonaaday habka loo maamulayo guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, kaasoo ay walaac ka muujiyeen Ahlu Sunna Waljamaaca xildhibaanada ku matalayay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Cabdidheere ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay tixgeliso dhammaan dhinacyada tabashooyinka qaba si loo dhiso Galmudug la wada leeyahay, maadaama in muddaha bulshada Soomaaliyeed ay sugayeen inuu soo baxo go-aan loo midaysan yahay laguna helo maamul mudo ay bulshadu yeelato. Wuxuuna guud ahaan dhinacyada kala duwan ee arrimahan isku khilaafsan ugu baaqay in mar walba loo turo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa arrimaha ku saabsan khilaaf maanta ka soo cusboonaaday baarlamaanka Galmudug, khaasatan guddiga doorashooyinka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee Galmudug, kaas ay guddiga ku kala jabeen. Waxaa maantay ayaan darro ah Galmudug oo la filayey in la dhammeeyo khilaafkii, Galmudug midaysan oo dhammaystirna la dhiso, in khilaaf cusub soo kala dhex galay. Galmudug waxay ka timid meel fog, juhdi iyo dadaal dheer ayaa loo galay sidii loo midayn lahaa, khilaafkana looga saari lahaa. Waxaa ayaan darro ah in dib uu soo cusboonaaday khilaafkaas, danna ugu jira dadka iyo deegaanka reer Galmudug. Haddaba annagoo taas ka duulayna, waxaan halkan baaq uga darayaa guddoomiyaha iyo guddiga baarlamaanka Galmudug, ugana digaynaa inay ku degdegaan in doorasho la qabto ayadoo khilaaf jiro. Ka murashaxaan walaac ayaan ka muujinaynaa khilaafkan cusub oo soo cusboonaaday. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka iyo guddoomiyaha baarlamaanka in ay wada tashi galaan, in isku soo dhoweeyo qaybaha kala duwan ama khilaafka soo kala dhex galay, in xal siyaasadeed loo helo iyadoo la midaysan yahay oo isku aragti laga yahay doorashada in sidaa lagu galo. Suurtagal ma aha in doorasha dhacdo ayadoo Ahlusunna Waljamaaca bannaanka ka istaagan tahay, sababtoo ah waqti dheer iyo dhaqaalo badan baa ku baxay sidii loo dhammayn lahaa khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba maanta ayadoo dhow oo khilaafkii inta badan la saaray oo heshiis siyaasadeed buuxa la galay, waxa ayaan darraa in dib u soo cusboonaado khilaafkaas. Waxaan aaminsanahay inay tahay wax laga fursan karo ama laga maarmi karo. Waxaan ka murashaxaan soo jeedinayaa Ahlusunna Waljamaaca iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug inay dib u wada fadhiistaan, in laga hadlo khilaafka, in loo daneeyo dadka iyo shacabka reer Galmudug ee dhibaatada badan u haysaya baahida dhismo maamul goboleed Galmudug, in shacabka loo daneeyo. Waxaan ognahay cabasho badan oo jirtay oo laga soo gudbay oo ka adag midaan kana dhib badnayd. Maanta looma baahnay dib loogu noqdo. Walaalayaal dhammaantiin, haddaad tihiin baarlamaan, haddaad tihiin guddoon, waxaan inagu baaqayaa in loo turo shacabka reer Galmudug oon siyaasad iyo khilaaf horey u daashaday, dhibaato badanna ka soo mara khilaafka. Wabillahi towfiiq.
Hadalka musharax madaxweyne Cabdi Cabdilaahi Axmed Cabdidheere ayaa kusoo beegmayay xilli magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug laga dareemayo arrimaha khilaafka ee kasoo unkamay habkii maanta loo door guddoomiyaha hogaaminaya guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.